Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharaftii naga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan, waa mar kale iyo sheeko kale oo aad iyo aad u qiimo badan. Sheekadani waa sheeko aad usoo jiidasho badan, aan filayo daawadayaashana inay aada uga heli doonaan. Sheekadani ayaa waxay tahay sheeko aan la filaynin gabdhaha Soomaalida in ay jeclaadaan ragga qaar. Haddii gabar Soomaali ah la weydiiyo ama microfonka lala dhex qaado oo dadka kamerada lala wareego oo la yiraahdo "Rag ceenkee ah ayaa jeceshahay?", dhammaan waa la qiyaasi karaa ragga ay sheegtaan. Haddaba gabadhani waxay jeclaatay wiil ka mida ragga ay Soomaalida inta badan aysan jecleen. Gabar Soomaali weeye gabadhan oo nasab ah, sida nasabka aad u taqaanaan. Qof nasab aan ahayn maba jiro ayaan filayaa. Marka gabadhani waxay jeclaatay wiil shaqadiisu ay tahay dameer dhaamiye. Dameer dhaamiye keliya maahan, haddana reerkooda ayuu biyo u dhaamin jiray. Sidaasi ayayna ku jeclaatay. Bal aan daawana wax yar oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ragga ay jecel yihiin, annagoo dhowr gabar aan idiin soo gudbin doono oo su-aalo la weydiiyey ku saabsan wiilasha ay jecel yihiin.
Koo qurxoon, wejigiisa kastoo buur ma aha, qaliir ma aha, normal medium, iyo inuu dheer ahaado, six packs, ma fahamti? Six packs inuu lahaado, codkiisa markuu hadlo inay xaadda ku istaagayso, ma fahamta?
Waxaan dooran lahaa nin meel dhexaada oo hilibkiisa isku joogaan, caatan ahayn, aadna u buurnayn, indho iyo suniyo isku dhegan leh, suniyihiisu isku dhegan yihiin, timihiisana ay jilicsan yihiin, hilibkiisuna isku jooga, muqaadaraadkan aan cunin, sunniyahana isku dhegan yihiin, nin aan naag lahayn oo single ah sidaydoo kale.
Haddaan dooqeyga ka hadlo, waxaa waaye dooqeyga nin qurux badan oo diinta Islaamka yaqaanyo, nin dheer oo dhisan oo adiga dadka dhan ay jeclaadaan. Dooqeyga markiisa caddaan yahay, white aan ahayn, Soomaali colorkiisa ah, indhihiisana madow, indho madow, ilka cadcad. Dooqeyga waa kaas.
Waxaan jeclaan lahaa just adiga nin oo caadi ah oo colorkayga kale leh, cadaanta kama helo. Maxaa la dhahaa, yeah, who have a style, styleka niman kale.
Marka aan fiiriyo noloshayda sidaan jecelahay, waxaan aad u danaynayaa inaan nolosha la qaato qof aad the best u ah for the size of structure oo kale, qof dhirirkiisu macquul yahay, indhihiisoo kale ay waaweyn yihiin, sometimes fanax leh, colorkiisu uu yahay colorka Soomaalida u badanta ee maariinka ah, jirkiisu dhisan yahay, basically diintana ka dhisan, cilmiga maadigana sidoo kale ka dhisan.
Kaas camalaa fiican. Midda kaleetana, qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco. Qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco. Waxaa lagu raacaa caqliga iyo fahanka oo qofta qabo iyo inuu ku jecel yahay. Qofkaas waa qofkeyga.
Markaad quruxdiisa xoog usii sheegtid ama foolxumadiisa xoog usii sheegtid, Maxaad jeclaan lahayd inaad?
Nin foolxun saa la yeelaa. Aniga nin foolxun ma rabo. Ha isoo gelin codda, xataa ma iga yeelayso. Nin qurxoon, sankiisa dhuuban yahay, faruurtan hoose guduudan tahe, indhihiisa blue sky oo yahay, ma fahamte? Tinta jilaac oo markay dabaysh soo marta iska bidayso aa la rabaa, oo cad brown ah, oo Carab ahna, kuwa reer oo Xamarweyne ka imaadaan camal.
Dooqayga inaan ka hadlaan jeclahay. Waxaan jeclahay nin medium ah oo kaatikaatiga ah, oona cadeen aana qurux, aana cadeen, aana madoobeen, oo colorkiisa caadi yahay. Tan labaad, waxaan jeclahay inuu zaa'id u quruxsanay ninka, inuu murqa leeyahaan jeclahay. Lacag inaa ninka ku raacdo ma fiicno, qurux inaad ku raacdo ma fiicno. Waxaa fiican inuu ninka ku cajibinayo oo dooqaada yahay. Mana jecla nimanka zaa'id isku qaadqaadaan oo quruxsan, koos berri waa layga qaadanaya. Inaan ku ekaadaan raba keligiis.
Sideed markaa dad nin qurux badan dalbatay, sideed ugu taxadiraysaa inaad ka ilaashid naagaa kale?
Anaa ka keensanaya. Marka haddaan ka keensan waayo, ana aan gacanta ka qaado, asigaa meesha doona waan u fasaxaya. Haddaan ka keensan waayo kalsoonida iyo jeceylkayga, tareenkayga.
Because waan isku kalsoonahay.
Aniga waxaan jeclahay qof oo adiga qurux saaid lagu sheega ma rabi, laakiinse qof adiga iska normaal ah kastoo camal no aan rabaa.
Calaamadihiisa tilmaam, yacni qof indhihiisu sidee yihiin?
Qof adiga iska normaal ah oo haddana like adiga caato adiga oo laga naxayo ma la rabo, caato adiga jabiiba camal ah. Haddana adiga madabkiisa cadaanna ma la rabo, adiga madow ma adiga chocolate chocolate camal. Haddana kabacdi nin calool leh horta hab iigu sheeganba, nin calool leh ma baraabiye. Marka qof adiga oo jabiib camal oo dhex yar ah, dan haddana kabacdi indhaha oo weyn ma ahan, indhaha adiga kasta oo normaal oo iska dhexdhexaad ah. Kasta adiga waxaa la rabaa jigjig camal no.
Kol Firdowsaa dhahaa.
Waxaan filayaa in aad soo daawateen wiilasha ay gabdhaha ay jecel yihiin iyo nuuca ay ka helaan sida ay yihiin. Bal iminkana gabadhan qisadeeda aan dhegaysano. Gabadhani waa gabadh aad u qurux badan. Waxay ku nooleed degmada Shalambood, magaalada Shalambood haddii kale ayay degnaan jirtay. Reerkeeda halkaasi ayay degnaayeen. Waxaa biyaha u dhaamin jiray wiil dameer wada oo cidda biyaha u keeni jiray. Yuusuf Cirbad ayaa wiilkaas lagu magacaabi jiray. Mar walbana biyaha ayuu reerka u keeni jiray. Waxay sidaas ahaataba, wiilkaasi qorshihiisa wuxuu ahaa markuu soo dhameeyey dugsiga hoose ee dhexe, uma suuragelin in uu dugsi sare uu gaaro ama uu dhigto, maadaama reerkiisa ay iska dhibaataysnaayeen. Wuxuuna go'aansaday inuu shaqo galo, biyo dhaamiyo uu noqdo. Shaqada ugu sahlan oo fudud, ugu fudud oo bilaabi kara ayayna taasi ahayd, maadaama dameerkana uu heli karo, custom ama dadkii oo u noqon lahaayay macaamiishana uu heli karo, oo cido kasta ay biyaha ay u baahan yihiin. Marka hadal yaan igu daalinina, gabadhani markay kusoo biirtay macaamiishiisa ma uusan ku fikirin gabarh reerkaas ka dhalatay ama gabarh saan u qurux badan ayaa ku jeclaan doonta. Ee fikirkiisa wuxuu ahaa gabadhaasi inay ka mid noqoto macaamiishiisa, si ay macaamiishiisa ugu sii badato, mustaqbalka heerka ganacsigiisa uu rabo inuu ka gaaro mustaqbalkana uu gaaro. Ilaahay amarkiis, gabadhii waa ay jeclaatay, wiilkii ayay jeclaatay. Waxay awoodi weysay si ay jeceylkeeda uga bandhigato oo ay ku tiraahdo "Waan ku jeclahay." Waxyaabo badan ayay u samaysay si ay u dareensiiso in ay jeceshahay. Raggana waa niman damac badan. Ninkii dameeraha ahaa markuu arkay gabadhan siday isugu kala dhigayso iyo baaqa ay u baaqayso inay doonayso inay shukaansato, waa uu dareemay. Isla markiina isma uusan yasine, waa uu u bandhigay shukaansigiisa. Ayaduna ilaahow marmay kula hadasha ayay ka taagneede, waa ay soo dhoweysay. Labadii qof lamaane ayay noqdeen, waa isjeclaadeen. Jaceyl aad u baaxad weyn ayaa labadooda dhex maray oo aad iyo aad u weyn. Jaceylkii wuxuu socdaba wuxuu noqday markii dambe mid ay ka war heleen ciddii ay gabadha ka dhalatay iyo ciddii ay wiilka uu ka dhashay. Markaas kadibna sheekada waxay noqotay mid faafta oo magaalada ee markaas dhex gasha. Dhammaan dadkuna waxay ku fikirayeen wiilkan dameeraha ah sidee ugu suurtageligaysaa gabadhan quruxda badan in uu calmado ama uu guursado ama ay u noqoto afadiisa. Taasina gabadha nafteeda way ka fikiri jirtay, reerkeedana way ka fikiri jireen oo waxay dhihi jireen nin fiican iska raadsa, kan ninkuuma noqonayo, ayagoo dameerka iyo biyaha uu dhaaminaya iyo shaqadiisa ku yasaaya. Waxay sheekada saas noqoto, maalintii dambe wiilka reerkiisii ayuu u bandhigay aabihii hooyadiin. Wuxuu ku dhahay: "Aabba, waxaan doonayaa gabadha reerkaas ka dhalato biyaha u dhaamiyo, heblaayo hebel ah, in lii doono oo markaas reerkooda aniga ayaduna waa ballanay, ciddana diyaaray yihiin inaa u tagtaan." Markii gabadhii la doonay oo ciddii loo tegay, way diideen ciddii gabadha inay siiyaan nin dameero ah ama nin dameer ah oo gurigooda biyo ka dhaamiya. Gabadhan hore ugu sheegeen inay wiilkan ay siin karin. Jacaylkii gabadhii wuu ku ballaartay, arrintiina aad iyo aad ayay u qaadi weysay. In ay markaasi ay ka baxdo way awoodi kari weysay oo jacaylkeeda ayaa ka tan weynaa. Reerkeeda ayay u sheegtay. Maalintii dambe aabaheed ayay la fadhiisatay, waxayna ku tiri: "Aabbo, waa i dhashay, waanu ku sharfay maadaama aan ninkan jeclaay aan kuu keenay. Aniguna waxaa iisoo korisay oo da'deyda intaas ay la soo wax walba igu soo taraysay ma ahayn Mid adiga aad soo barbaarisoo kale inaa igu darto, laakiin waxay ahayd uun ninka calaf Ilaah igu daro inaa isiiso oo igu darto. Aniguna ninkaanaan jeclahay oo aan kuu keensada, aabow. Hadduu dameer wado iyo hadduu wax kasta wadane, asagaan jeclahay. Aabeed wuxuu dhahay, aabow, haddaa i xushmaynaysid oo aniguna aad micnaha aad xushmaynaysid mustaqbalkayga iyo waalidnimada aan ahay, waxaan kuu soo jeedinayaa nin kasta oo aad la timaado diyaar baan ku ahay, laakiin ninkan dameeraha ah ha ii keenin. Aabbo waxay ku tiri, ma doonayo warkaaga inaan diido, inaan kaa hor imaadana marne kuma aanan fikirin, laakiinse haddaa ninkan ii diido boorsadeydan qaadanayaa, gurigaana waa ka tegayaa, ayay tiri. Aabbihii habeenkii ayaa maalin isugu beddelay, waagii ayaa ku bariyey, madaxii ayaa weynaaday, wax uu sameeyana wuu garan waayey. Gabadhaada wuxuu is yidhi oo maanta baaggayga qaadato oo gurigan ka tagto, waxaa kaaga roon ayadoo aroorsiiso oo nin kasta ay noqotoba aad u aroorsiiso. Odaygiina markii dambe odayaashii kale oo reerkeeda isugu yeeray gabadhii, wuxuu ku yidhi, gabadhii waan kari waayey, arrintaasayna soo istaagtay. Maadaama arrintaas soo istaagtay, waxaan go'aansaday inaan gabadhayda ninkay rabto, ama dameeraha noqday ama qoryoolaha noqday, ninkay keensatay inaan ku daro. Gabadhii u soo jeediyey wuxuu dhahay, ninka aad sheegaysa diyaaraan kula ahay, intaad gurigayga ka guuri leed bal anoo diyaar ku ah ii keenso. Gabadhii ninkii dameeraha ahaa ayay keentay. Reerkii way soo laabteen mar kale, wixii tabartooda oo lacag ay hayeen ayay keeneen. Gabadhiina halkaasi ayaa loogu guuriyey. Sheekadan intaasi ayay ku dhammaatay. Sheekadanni waxay ku saabsan tahay bal dhaqanka Soomaalida sida uu markaasi isku beddelay, ayadoo aan ognahay Soomaalidu inay ka faanaan ragga dameerka wado iyo inay guursadaan.